Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Oo fiirsadayaal meelwalbaysan roogtan, ha ka dhowaada warka telefishinka caalamiga ee JTV osinku kooyaha stuudiya uuna kalena magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada wararka uuna siinka haynonamay baanka doorroona shirkileen ku hadalay midaynta manaahijta walbarashada dalka Soomaaliya oo geeka laha ka gabagabaayay gudaha magaalada Baydhabo. Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka aqalka sare oo geeka si rasmi aan ka furmi gudaha magaalada Muqdisho. Guddiga madaga bannaan ee doorashooyinka dalka oo geeka shahaadada aqoonsiga guddoonsi ilaa afar xisba oo ku mide axsaabta dalka. Burburka goobogiyo saamayeen qaraxyadii inka dambe ee kudhihi magaalada Muqdisho oo dib habeen laka soo biyahay. Dhalinyarada ka shaqaysadaasa mooto bajaajlayda oo geeka dibadbaxyo kusuubi gudaha magaalada Muqdisho kureed madiyo lakudeli koo kumide dhalinyaradaasay. Maamulka gobolka Banaadir oo uusa ku hadlay dalkaliin jaysadii bajaajlaha ee lakadeli magaalada Muqdisho. Dadka danyarta ee ka nool degmada Afgooye oo ku cabadahay xaalado nolol xumo oo hafood saartay. Akhbaaraadka bannaanka ee unusinhaynona mayba ku mid ahaa xaalad deg dege oo linku aransadahay soo galootiga dalkaasi South Africa.